Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaystaa inuusan jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo maaha?
Qofkaa wada dhegaysateen waa Sanbaloolshe. Inta aana kuu gelin akhbaartan, waa codsi: like iyo share-ta taabo. Waa ninkii xil guntada ahaa ilaa shalay ismaana arag. Isku soo noqod wanaagsan. Ninkan la yidhaahda Sanbaloolshe waa ninka halka nin oo Hawiyaa oo runta sheega, laakiin Hawiye runta ceebay ku noqotaa. Xaqiiqda galabta waxaan usoo qaatay videogan in maaragtay uu maaragtay Sanbaloolshe uu dhabta ku dul istaagay. Waa video hore dabcan, waxaa laga yaabaa dad badan inay dhegaystaan, laakiin baraarujinaa la yidhaahdaa halka qabiil ama halka dad oo jannada laga raadsado ama dadkooda sida xun loo dilo waa Hawiye. Isaguna waa sheegay, iskamaysa dhicin waayin dadka cadowgaah dul fadhiya oo ayaka la dul keenay. Laakiin waxbaa jira, ama sixir ha ahaato, ama maaragtay iyaka kala aragti duwanaansho iyo nacayb ay isku qabaan ha ahaato, ama maaragtay dallaalin ku dhex jirto oo kala gadaysa oo kala dilaysa ha ahaato. Taladaa usoo jeedinaya galabta waxay tahay, qawaariijta waxaa lagula dagaali karaa loogana adkaan karaa qabiilka ay ka dhasheen, magaca guudo Hawiye ama Soomaali qabiil ay ka dhasheen aa lagula dagaali karaa. Lagulama dagaali karo sida aaminsanahay nin askariya oo midna Kismaayo laga keenay, midna laga keenay Garaawe, oo kale maaragtay isheeg oo aan midba midka kale aaminsanayn, isku ag dhimanayn, xabaddu markay qash tiraadana ordaya. Laakiin waxaa lagula dagaali karaa rag deegaan ah oo wada dhashay oo dhaawacooda oo nin walbaba ninka kale isleeyahay walaalkaa qaadanaya, kaa tegi maayo, hebel waa kuwa ag dhiman karaa, ayaa lagu maaragtay lagula dagaali karaa. Khawaariijta sidaan wada ognahay muddo dheer ayay ku jirtaa meeshaan la yidhaahdo Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Baay iyo Bakool iyo Kismaayo inta u dhexaysay fadhida, ayakoo tiro badan oo sanadkii la arkaba ku siyaada, oo dhallinyarada qorta, xoog u sheegta, dhallinyarada aan qaan gaarin oo maaragtay carruurta ah inta u yimaadaan familkooda yidhaahda cid walbaba intasaa lakaga baahan yahay sanadkan kusoo biiriya Islaamka, qoladii diidana tallaabo ay ka qaadaan. Waxaana keenaysa awood la-aanta ama awood darrada dowladda halkaas ka jirtoon gaarin oo shacabkii aan maaragtay dabaanad qaadi karinaa keenaysa. Soomaalida waxay ku maamaadaa far keliya fool ma dhaqdo. Xasan Sheekh Maxamuud way ka go-an tahay inuu la dagaalo khawaariijta, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud keligiis khawaariij lama dagaali kara hadduusa haysan dad garab istaaga ama dad walaalo ah oo garabkiisa buuxiya. Hadduusa haysan, khawaariij waxba kama qaadi karo, iskamana dhicin kara keligiis. Waxaan rabaa galabta inaan codsado oo halkan aan rabaa inaan kasoo jeediyo aniga xil guntada ah: khawaariijta ha laysugu wada tago. Bishii barakaysneed maalmihii u dambeeyaa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa maalmihii u dambeeyey oo cibaadada lagu jiraa oo Ilaahay la baryayey, oo qof walbaba Ilaahay baryayay, dembiganaga dembi waalidkana Ilaahay dhaafo. Cibaadaha laga raadsado khawaariijta meel ka sokaysa male. Waa nimanka isaga kaa dhigaya qof Islaam ama Muslima oo dhiigga dadka Islaamkaa banaystay, 100 qof hal meela ku wada dilaya, qarax usoo diraya, qarax isku xiraya. Waxaa taas kaloo la sii yaab leh oo sii dheer, galabta waa soomanahay, Ilaahayna waa igu ogyahay, wax saxa oo la iisoo gudbiyaan rabaa galabta inaan la wadaago. Nimankan ayaka ah oo khawaariijta ah, maalin shanaad iyo maalin lixaad mid ka mid ah waxaa la iisoo gudbiyey ayakoo sida dumarkii u galmoonaya xoolaha caadiga ah ama ariga, idaha meel maarata, ariga meesha ku ari meel ku xareysan u galmoonaya ayaa la iisoo gudbiyey oo la iisoo sheegay. Saan u sheegaan garan waaye, Ilaahayna waa igu ogyahay. Waana bil Rabadaan intii u dambeysa ugu khayrka badneed, mana la soo fariisan inaan hadalaan iska dhahayo afkayga ku jira. Nimankaas ayakaa Islaamka iska dhigayo xoolaha u galmoonaya waxay isaga kaan dhigayaan Islaam. Adiguna waa dhegaysatay, caqiida iyo diin inay ku dagaalayaan u malaysaa. Waxay kugu dhex abuurayaan fikir kale, dhaqan kale, diin kale, waxyaalo badan oo annagu aana shaqo ku lahayn. Waxaan codsanayaa galabta si buuxda nimankaas in gacanta laysaga dhigo.
Lalana dagaalo.